Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videoga. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Gabdhuhu wayna la dhasheen, wayna dhaleen, waynu dhalnay, waa xaasaskeena. Kama maarano, ayaguna nagama maarmaan. Gabdhaha iyo wiilashu ma kala maarmaan, waayo waa la isugu talagalay. Alle wuxuu ugu talagalay inay adduunkan ugu noolaadaan nolol farxad ah oo ay qaybsadaan nolosha, kana dhigaan noloshaasi nolol jacayl iyo farxad iyo naxariis ku dhisan, kadibna samaystaan guri farxad iyo reenreen iyo jacayl loogu noolaado. Haddaba sidee lamaanaha uga dhigi karaan gurigooda guri farxad, jacayl, naxariis iyo raaxo loogu noolaado? Waxay uga dhigi karaan haddii midba midka kale uu fahmo baahooyinka uu qofka kale uu leeyahay. Gabadhu waxay leedahay baahi ka duwan baahida ninka. Gabadhu waxay jeceshahay waxyaabo ka duwan waxyaabaha uu ninku uu jecel yahay. Waxay doonaysaa ninkeeda in laga helo sifooyin ka duwan sifooyinka uu asaga uu rabo in laga helo xaaskiisa. Haddaba haddii lamaanaha ay fahmaan qofba qofka kale waxa uu jecel yahay, waxay ka dhigayaan gurigooda guri raaxo iyo farxad loogu noolaado. Waayo qof walba wuxuu fahmay waxa uu qofka kale uu jecel yahay, waxa uu qofka kale uu rabo, wixii ayuuna u sameynayaa. Meeshaasna ma imaanayo wax dagaal ah. Waayo dagaal maxaa keenaya? Khilaaf maxaa keenaya? Qof walba wuxuu u sameynayaa qofka kale wixii uu jeclaa. Videogan waxaan ku baran doonaa sifooyinka ay gabadhu jeceshahay in laga helo ninkeeda. Gabadhu waxay jeceshahay sifooyin, sifooyinkaas oo ay aada iyo aada u jeceshahay inuu ku tilmaanaado ninkeeda, in sifooyinkaasi uu ku sifoobo ninkeeda. Maxay yihiin sifooyinka ay gabadhu jeceshahay in laga helo ninkeeda? Sifooyinkan waa 12 sifo, 12 tilmaam. Tilmaamahan haddii aad ku dabaqdid noloshaada oo aad kula dhaqantid xaaskaaga, waxaan ku damaana qaadayaa inaad gelaysid qalbigeeda, weliba adigoo aan weydiisan. Meeshaas ayaadna dhex fadhiisanaysaa, weligaagana kama soo baxaysid. Maxay yihiin sifooyinkan? Sifada koowaad, daryeel iyo ihtimaam. Gabadhu waxay jeceshahay ninka u muujiya, ka dherjiya ihtimaam iyo daryeel. Ninka mar walba ka wareysta xaaladeeda, ninka mar walba ku yiraahda sidee tahay gacaliso, iga waran xaaladaada, daqiiqad kasta, ilbiriqsi kasta ka wareysta xaaladeeda. Ninkaas ayay aada u jeceshahay gabadhu. Haddaba haddii aada noqotid nin u muujiya xaaskaaga daryeel iyo ihtimaam badan, waxaad tegaysaa qalbigeeda. Sifada labaad, ixtiraam iyo qiimeyn. Gabadhu waxay jeceshahay sidoo kale ninka ixtiraama, ku ixtiraama doorashooyinkeeda, ku ixtiraama ra'yigeeda, ku ixtiraama fikradaheeda, oona qiimeeya, oona ka dhiga qof agtiisa ku weyn, qof agtiisa qiimo weyn ku leh, una muujiya qiimahaasi ay mudan tahay. Ninkaas ayay aada u jeceshahay gabadhu. Sifada saddexaad, dhegeyste fiican ah. Ninka ay gabadhu jeceshahay waa nin ku tilmaaman dhegeyste fiican. Gabdhuhu sidoodaba Waxay jecel yihiin inay ka hadlaan waxay dareemayaan, inay dareemahooda la qaybsadaan qof ay jecel yihiin. Haddaba haddii aada noqotid qofkaas, haddii aada noqotid qof dhegeysta bes, adiga wax kale lagaama rabo. Waxaa lagaaga baahanya oo keliya inaad dhegeysatid, inaad wax kale oo dhan iska xirtid, hadalka ka goynin, indhaha ka fiirisid, adiga oo dhan eeda kusoo wejigaa kusoo aadidid oo kusoo aadisid oo aad iyada u fiirisid, bes dhegeysatid. Haddii aad sidaas samaysid, waxaad galaysaa qalbigeeda. Noqo dhegeyste fiican, ka dhegeyso waxyaaba ay kuu sheegayso. Waa ogahay inay wax badan kuu sheegi doonto, ka dhegeyso. Markiiba hala soo boodin inaad xal u raadisid waxay kuu sheegayso. Haddii arrin kuu sheegto oo arrintaasi laga yaabo inay xal u baahan tahay, ka dhegeyso ilaa ay ka dhamaysato. Midna ogow, inta badan ayadu ma dooneyso inaad xal siisid, waxay kaa rabtaa oo keliya inaad dhegeysatid. Haddaba noqo dhegeyste fiican, waxaad degaysaa qalbigeeda. Sifada afaraad, qadariya. Ninka ay gabadhu jeceshahay waa ninka uga mahadceliya wax walba oo ay u sameyso, kuna qadariya. Koob shaah hadday u keento, wuxuu leeyahay waad mahadsan tahay gacliso. Cunto hadday u keento, waad mahadsan tahay gacliso. Carruurta ay ku hayso, waad mahadsan tahay gacliso. Dharkay ku dhaqayso, waad mahadsan tahay gacliso. Gurigay ku hagaajinayso, waad mahadsan tahay gacliso. Xaaskaaga waxay ku haysaa shaqo weyn, gurigaas oo dhan ayay kaa haysaa, carruurta ayay kaa haysaa, wax walba ay ku sameynaysaa. Haddaba waxay kaa mudan tahay inaad uga mahadcelisid oona ku qadarisid hawshaasi. Ku qadari ugana mahadceli hawshaasi, waxaad noqonaysaa ninkeeda koowaad iyo ugu dambeeyeyba. Sifada shanaad, naxariis iyo jacayl. Guriga loogu noolaado farxad waa guri ku dhisan jacayl iyo naxariis. Guri aan jacayl jirin, naxariisna aan lahayn, guri ma ahan gurigaas. Cidna ma jecla inay ku noolaato gurigaasi. Haddaba noqo qof naxariis badan, u naxariiso xaaskaaga, u muuji naxariistaasi mar walba. Haddii ay xanuunsan tahay, ula orod markiiba dhakhtar si aad u ogaatid xanuunkaasi ugana daaweysid. Haddii aad dareentid ayada oo murugsan, u dhowow, ka wareyso waxa ka murjinaya. Isku day inaad ogaatid waxyaabaha ay la fikirayso, waxa ay la walwalsan tahay. Ha isaga dhaqaaqin ayada oo murugsan, ha ka seexanin ayada oo ku careysan weligaaga. Weligaaga ha seexanin ayada oo ay xaaskaaga ku careysan tahay. Waxaad seexataa oo keliya marka arrintu ay dhammaato, marka arrintu aada xallisid oo aada ogaatid in qalbigeeda uu farxad dareemay, inay ku faraxsan tahay. Markaas oo keliya seexo. Noqo qof naxariis badan, una muujiya jacayl. U sheeg mar walba inaad jeceshahay. U sheeg mar walba jacaylka aada u haysid. Ku dheh mar walba waan ku jeclahay gacliso, waan ku jeclahay gacliso. Waxaad idhahaysaa ilaa iyo intee, ilaa intiiba aada nooshahay. Mar walba ku celceli waan ku jecelahay. Ha dhihin shalay ayaan idhi, may. Sheeg mar walba jacaylka. Jacaylku wuxuu ku koraa kuna weynaadaa sheegitaanka. Haddaba sheeg mar walba jacaylka aada u qabtid xaaskaaga. Sifada lixaad ee gabadhu jeceshahay in laga helo ninkeeda waa inuu ka dhigo qofta koowaad ee noloshiisa. Ninkay gabadhu jeceshahay waa ninka ka dhiga in ayada ay tahay qofta koowaad ee noloshiisa oo dhan.
Inuu ka hormariyo shaqadiisa, inuu ka hormariyo saaxiibadiisa, inuu ka hormariyo wax kasta oo kale. Ayada ayaa ah qofka koowaad ee nolosheyda. Ayada ayaan u sheeganayaa waxa aan dareemayo, ayada ayaan ra'yigeeda weydiisanayaa, ayada ayaan ra'yigeeda qaadanayaa inta aan la tashan dadka kale. Ayada ayaa iiga horeysa wax walba. Ka dhig xaaskaaga gacalisadaada number one. Sifada toddobaad ay gabadhu jeceshahay in laga helo ninka waa nin ammaana. Gabdhuhu waxay jecel yihiin in la ammaano. Haddii aad gacalisadaada doonaysid inaad degtid qalbigeeda, weligaaga ha ilaawin inaad ammaantid. Ammaan mar walba. Ku ammaan bilicdeeda, quruxdeeda. Ku ammaan cuntada ay kuu karinayso macaankeeda. Ku ammaan guriga ay ku hagaajinayso sida ay dooqeeda sida uu fiican yahay. Ku ammaan labiskeeda. Ku ammaan qosolkeeda. Ku ammaan wax walba. Weligaaga ha moogaanin ammaanta, waayo iyadu marna kama daasho. Waxaad awoodaa caawa oo dhan inaad ammaantid oo ay weli ku tiraahdo, "Hee, ma daashid?" Adigun baa daali karaa, ayadu marna kama daalayso inaad ammaantid. Midda sideedaad, sifada sideedaad ay gabadhu jeceshahay in laga helo ninka waxay tahay la tashta. Ninka ay gabadhu jeceshahay waa ninka ra'yigeeda qiimeeya, ninka la tashta ayada, ninka weydiista arrimaha qaar ra'yigeeda ayada, waxay u aragto fikraddeeda qaata. Midna ogow, guriga aan la iskula tashanin, guriga uu ka shaqeeyo hal ra'yi oo keliya, kaas guri ma ahan, kaas guri jecel ma ahan, kaas guri farxad loogu noolaanayo ma ahan. Gurigaas wuxuu noqonayaa guri mar walba la isku khilaafo. Laakiin guriga haddii uu yahay guri ku dhisan wada tashi, wax walba oo nala soo gudboonaado aynu u wada fadhiisano markiiba oo aynu isweydiino, "Gacalis, maxaad u aragtaa? Maxaad ka leedahay arrintan? Maxay kula tahay?" Waa gurigaas guriga farxadda loogu noolaado. Haddaba la tasho, la tasho gacalisadaada. Ha ka dhigin qof aan ra'yi lahayn oo aan ra'yigeeda la qaadan. Maya, ogow, gabdhuhu waxay la yimaadaan ra'yi marar badan ka fiican ra'yiga ragga ay la yimaadaan. Haddaba dhegeyso ra'yigeeda, hadduu u fiican yahayna qaado, la tasho. Weligaa ha noqonin qof qaraarka keligiisa un gaara. Suubanaha sala Allahu caleyhi wasalam wuu la tashan jiray xaasaskiisa, wuu weydiisan jiray ra'yigooda. Noqo adigana midkaas, la tasho xaaskaaga. Waxaa hubaala inaad ku guuleysanaysid jaceylkeeda. Sifada sagaalaad ee gabadhu jeceshahay in laga helo ninka waxay tahay caawiya. Ninka caawiya. Ogow, waqtigan hadda la joogo wuu ka duwan yahay waqtigii ay ku noolaayeen aabbo iyo awoowe iyo dadkii hore. Haddii aad arki jirtay aabbo oo aan waxba ka qaban arrinta guriga, oo yimaado uun waqti wax walba loo diyaariyey, kadibna kursi weyn xagga loo dhigo, kursiga isaga fadhiista oo meesha lagu adeego, kadibna iska seexda. Ogow, waqtigaasi wuu dhammaaday. Hadda waxaa la joogaa waqti ka duwan waqtigaasi. Hadda waxaa la joogaa waqti laisla qeybsanayo wax walba. Ogow, waxaa lagaga baahan yahay inaad gacalisadaada caawisid, inaad garab ku siisid Guriga hawshiisa. Howluhu hadda way bateen, sidii hore uma yar. Owel hore way yaraan jireen waxa la sameeyo, balse hadda wixii way bateen, adduunkii wuu isbedelay. Haddaba arrinta hadda waxay ku dhisan tahay si guryaha u noqdaan guryo farxad loogu noolaado in labada qof ay is caawiyaan. Caawi gacalisadaada, ku caawi arrimaha ay u baahan tahay. Muhiim ma ahan inaad wax karisid ama cuntada un ku caawisid, balse marka ay wax karinayso waxaad ka qaban kartaa carruurta. Markay carruurta hayso waxaad u sameyn kartaa, waxaad ku caawin kartaa cuntada. Sidoo kale waxaad ku caawin kartaa dhaqidda suxuunta. Haddii aadan aqoonin sida wax loo kariyo, waxaad ku caawin kartaa inaad alaabta yaryar ka qabatid, inaad khudaarta u jarjartid, inaad suxuunta ka dhaqdid. Ma weynaysid waxaad ku caawisid. Ogowna midaas waxay kordhinaysaa jaceylka dhexdiina. Ku caawi hawsha guriga si uu Alle ku caawiyo. Sifada 10aad ee gabadhu jeceshahay in laga helo ninkeeda waa ninka kaftama, ninka wejiga xirxiran, ninka aan garanaynin sida loo qoslo, sida loo dhoola caddeeyo. Gabadhu ma jecla ninkaas. Gabadhu waxay jeceshahay ninka ka qosolsiiya, ninka u sheega sheekooyin qosol ah, sheekooyin ay ku qososho, sheekooyin farxad. Ha noqonin qof maanta oo dhan marka uu saaxiibadiisa iyo la joogo faraxsan, balse marka uu guriga soo galo la soo galo weji xirxiran, weji macbuus ah. May, guriga waa meeshii aad farxadda kasoo raadsan lahayd, waa meeshii aad ku farxi lahayd, waa meeshii aad ku muujin lahayd farxaddaada oo dhan. Waa guriga. Noqo qof faraxsan, la kaftama, u sheekeeya xaaskiisa. Suubanaha sal alla alay salam xaasaskiisa waa u sheekeyn jireen. Hooyo Caaisha waa u sheekeyn jirtay sheekooyin, waxay u sheegi jirtay weliba dhaadheer, wuu iska dhegeysan jiray suubanaha, wuu ku qosli jiray. U sheekee, ha qosolsii. Sidoo kale wuu la ciyaari jiray, wuu la orotami jiray. Guriga haddii uu leeyahay meel weyn oo lagu ordi karo, ma jiraan waxa diidaya inaad meeshaas ku orodid marmar, inaad la orodid oo la tartantid. Almuhiim waa inaad noqotid qof furfuran oo guriga ku jooga weji bashaash ah, weji farxad leh. Ha noqonin qof xirxiran marka uu guriga joogo, markuu dibadda joogana faraxsan. Farxad u muuji mar walba gacalisadaada. Hataa haddii aadan murugsan tahay ood la soo kulantay shaqada iyo waxyaabo aad la soo kulantay, guriga markaad timaadid iska ilow waxaas oo dhan, murugtaas oo dhan iska ilow, gadaashaada u tur, farxad ku joog guriga. Midda 11aad, sifada 11aad ee gabadhu ka jeceshahay in laga helo ninkeeda waxay tahay, gabadhu waxay jeceshahay ninka ka hadla dareemihiisa. Ha noqonin qof marka uu guriga joogo ka sheekeeya oo keliya ciyaaraha iyo siyaasadda iyo sheekooyin arrimahaasi ku saabsan. Uga sheekee gacalisadaada sheekooyin jecel, sheekooyin adiga dareemahaaga ku saabsan, jecelka aad u qabtid, sida aad u jeceshahay, sida aadan u noolaan karin la-aanteeda, inaad maaragtay dee nolosha adiga la-aanteeda aadan marnaba noolaan karin. Uga sheekee arrimahaas. Ha uga sheekeynin siyaasadda, ciyaaraha, waxaas ma jecla inaad uga sheekeysid. Kuwaas saaxiibada uga sheekee haddaad rabtid. Haddaba ka hadal dareenkaaga, dareemahaaga jeceel aad dareemaysid ka sheekee. Midkaas aad ayay u jeceshahay gabadhu. Midda 12aad ee u dambeysa waxay tahay, gabadhu waxay jeceshahay ninka jecel nadaafadda.
Gabadhu waxay jeceshahay ninka jecel labiska, ninka qurxoon. Ma ahan daruuri inuu ku labisto waxyaabo qaali ah, may, balse qofka nadaafadda jecel, ninka jecel inuu mar walba ahaado ninka ugu qurxoon, ninka mar walba u muujiya gaclisadiisa quruxdiisa, bilicdiisa, ugu labista dharka ugu fiican. Ha noqonin sida ragga qaar, inta aysan guursan ka hor waxay u labistaan si wanaagsan, balse marka ay guursadaan way iska iloobaan waxaas oo dhan, waxay iska soo xirtaan marada ay markaasi hortooda ka arkaan. May, si fiican u labiso. Weliba marka aada la baxaysid ood banaanka aadaysaan, waqti iska soo qaadanayseen, ugu labiso sida ugu fiican, ku labiso dharkaaga ugu qurxoon. Noqo qof nidaamsan oo jecel nadaafadda oona jecel labiska. Waxaa hubaal ah inaad gelaysid qalbiga gaclisadaada, weliba adigoo aan midaasi weydiisan. Haddaba intaan waa 12 sifooyin ay gabadhu jeceshahay inay ka hesho ninkeeda, inuu ku tilmaanaado ninkeeda ay nolosha la wadaagtay, lamaanaheeda. Haddii aada qaadatid 12-kan sifo oo aad ku dabaqdid noloshaada oo aad ku dhaqantid maanta laga bilaabo, kula dhaqantid xaaskaaga, gaclisadaada, waxaa hubaal ah shaki la'aan inaad gurigaaga ka dhigaysad guri janno ah, guri loogu noolaado farxad, jacayl, naxariis, isqiimeyn, isqadarin, raaxo. Guriga aada weligaagaba jeclayd inaad ku noolaatid, guri aan la isku buuqin, guri aan la isku qaylanin. Ku dhaqan, ku dabaq noloshaada si aad farxad ugu noolaatid una kasbatid jacaylka gaclisadaada. Ogow, dooro noloshaada, dhigna magacaaga, waayo adduunkan waxaa lagu keenay inaad guulaysatid. Waad mahadsan tahay.